Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxay ahayd janaasadii maanta kulmisay dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulanka kadib la qaatay iyo fariinta kasoo baxday Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in dowladda federaalku duulaan siyaasadeed adag ay ku qaaday hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Wararka kala duwan ee kasoo baxaya xafiisyada maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo si deg dega kaga hadashay xasuuqi ka dhacay bartamaha Soomaaliyana, dowladda federaalk waxay ku tilmaantay in uu ahaa mid aan horey loo arkin, jawaab deg degana u baahan in laga bixiyo. Kulamadii ka socday magaalada Garowe ee hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda oo guuldaraystay, muxuu Siciidani kusoo afmeeray ugu dambeyntii kuna diray mas-uuliyiinta ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo ka hor yimid shaqsiga loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muranka cusub ee soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo shaqsiga xilka ka haya Hirshabelle ee kursigaas lala doonayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Martin Griffiths markii uu maanta booqday qeybo ka mid a Soomaaliya waxa uu diray fariin adag kuna wajahan guud ahaan dunida. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi warar kala dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee guud ahaan wararkeena page-ka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka ay kulan gaara yeesheen kagana arrinsadeen xaaladda wadanka, kadib markii ay saacado kadib isku yimaadeen janaasada Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya hooyadiis oo dhowaan geeriyootay, islamarkaana ahayd hooyada dhashay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cabdulisaakh, oo dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo maanta ay janaasadeeda ka qeyb galeen madaxdii hore ee dalka, mas-uuliyiinta xilligan talada hays oo ay ugu horeeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka ee dalka. Janaasadan oo kulmisay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo madax hore oo dalka oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu dambeyntii marka ay kasoo laabteen mas-uuliyiintu waxa ay yeesheen kulan gaar ah, iyagoo weliba hoosta ka wada xariiqay ahmiyadda gaarka ee ay leedahay in maadaama lagu midoobay layskuguna yimi janaasada in laga wada shaqeeyo danaha qaranka, lagana gudbo isqabqabsiga iyo sidoo kale khilaafka mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya. Xubnaha horboodaya arrintaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale oo xilal horey dalka kaga soo qabtay, kuna midoobay sidii loo jihayn lahaa aragti mideysan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo guud ahaan siyaasadda waddanka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa waxa ay ku tilmaantay xasuuqa aan horey loo arag oo cadaawad badan xambaarsan dadkii lagu laayay qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xambaarayay falkaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid wuxuushnimo ah, islamarkaana lagu beegsaday dad shacaba oo aan waxba galabsan, kuwaasoo ku safrayay aagga deegaanka Afriirdood oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegeen in xasuuqan uu yahay mid aan horey loo arkin una baahan jawaab deg deg ah in laga bixiyo, iyadoo hay-adaha ammaanka Soomaaliya la faray in ay laba jibaaraan waajibaadkooda si loo helo jawaab ku filan oo laga bixiyo dhibaatada dhacday. Ugu yaraan 10 gaari oo nooca xamuulka qaada iyo agabyadii ay wateen oo raashin iyo sidoo kale shixnado kale oo ganacsi iskugu jiray ayaa dab la qabadsiiyey, halka 17 ruux in ka badanna la dilay. Waxaa sidoo kalena ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay sheegeen in dhibaatadaas dadka ay soo gaartay ay la wadaagayaan dhibka, tacsina u dirayaan oo ay doonayaan in ay dhowaan muujiyaan tillaabooyin deg dega. Kooxda ka dambeysay weerarkan ayaa sheegtay inay dishay in ka badan 20 dagaalyahan oo macawiisley ah, sida ay hadalka u dhigtay, balse dadka laayay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad xoolo dhaqato iyo sidoo kale dad magaalada degan iskugu jiray, kuwaasoo ku safrayay aagga duleedka magaalada Maxaas.
Dowladda federaalka maxaa ka jira in duulaan siyaasadeed culus ay ku qaaday hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, qorsheynaysanayna guud ahaanba ay xilalka ka xayoobiso xubnaha ku dhismay siyaasadii ka horeysay dowladda xilligan jirta? Sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa la qorsheeyey in tigidhada loo siibo dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo la kala hormarinayo, islamarkaana hadba midkii loo arka laga takhalusayo inuu dhow yahay. Balse wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi ayaa beeniyey, waxa uuna sheegay in haba yaraatee dowladdu aynan duulaan ku qaadin dowlad goboleedyada dalka. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay raadinayaan oo kaliya dana ka baxsan wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sidaas daraaddeedna ay tahay midda abuurtay markan hafafaryada badan ee ka jirta dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed dhexdooda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in aynan haba yaraatee diyaar u ahayn in dowladdu ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo qalalaasaba ay ku abuurto maamul goboleedyada, iyadoo weliba goor hore ay dowlad goboleedyada qaarkood ay la gelgelinayaan dhibaatooyin kala aragti duwanaan siyaasadeeda oo dhexdooda ka qarxay mas-uuliyiinta sarsare, sida maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed oo ayada qaar badan oo xildhibaanadeeda ka mida ay ka maqan yihiin deegaanka, iyo sidoo kale in dowlad goboleedka Jubbaland asna markan uu wajahayo xasrad siyaasadeed kadib muddo kordhintii uu madaxweyne Axmed Madoobe kaga jawaabayay arrintan ee dhowaan dhacday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka horyimid shaqsiga loo magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxa uuna soo gudbiyey shaqsiga uu arko inuu hogaamin karo gobolka. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wargeliyey in uu joojiyo dhaqdhaqaaq markaan soconaya, kaasoo ah mid aan u adeegeyn danaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada ku nool. Waxa uuna sheegay in uunan haba yaraatee aqbali doonin in la keeno shaqsi aan ku imaanin rabitaanka beesha uu kasoo jeeda guddoomiyuhu, islamarkaana la filayo in laga soo dhex magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu keensaday guddoomiyihiisii gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, halka uu goor horeba magacaaban yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kalena xubnaha xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa wada kulamo dhexdooda ay xal ugu raadinayaan khilaaf siyaasadeed ka dhex qarxay, kaasoo ku salaysan hogaamintii maamulka gobolka Banaadir, magacaabista taliyayaasha heerarka kala duwan sida militariga, asluubta iyo booliiska, iyo sidoo kale taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo la magacaabayo. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadantinimada iyo gargaarka degdega, Martin Griffiths, ayaa marka uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa siyaasadeed iyo midda biniaadanimo ee ka jirta deegaanada maamulkaas. Waxauna Laftagareen uu ka horsheegay in golaha wasiirada iyo maamulka Laftagareenba looga baahanyahay inay la yimaadaan istaraatiijiyad la aamini karo oo qeyb ka noqon karta in la xoojiyo gurmadka iyo dadaalada socda. Madaxweyne Laftagareen ayaa la wadaagay in Koonfur Galbeed aynan aqbali doonin in gargaarka iyo sidoo kale agabyada kale ee deegaanadiisa loogu talagalay in ay soo marto, isagoo ku sheegay fadhigana ka sheegay in arrintaasi ay tahay mid uu kaga gol leeyahay sidii uu badbaadin lahaa wadajirka bulsho guud ahaan bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda dhexe ay kasoo horjeedo in maamulku uu sii jiro, sidaa daraaddeedna aynan aamini doonin dadaalada ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa guuldaraystay kulamadii ka socday magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, ayaa waxa uu ku howlanaa sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, balse dhammaantood ma dhalin natiijadii la raadinaya oo ahayd in dhinacyadu ay aqbalaan in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jiray mas-uuliyiinta labada heer.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku wargeliyey in hoos loo dhigay khilaafkan, islamarkaana xal deg dega laga gaara iyada oo wadahadallo toosa la marayo, islamarkaana si hoose looga takhalusayay khilaafkaasi. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in la joojiyo shuruudaha adag ee ku xirmay wada shaqeynta dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntiisa, madaxda Puntland way ku gacan sayreen guud ahaanba dalabkaas iyo soo jeedintaas, waxaana ku qasbanaaday in uu iskaga holeelay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, isagoo ku jihaystay ugu dambeyntii magaalada Muqdisho oo uu dib ugu laabtay sida Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo farabaranba uu kaga laabtay magaalada Garowe. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anigu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kalena follow gareeya oo share gareeya page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.